Nabadiyo macaan meel kastaba ha ka dhiga. Maamuliyo waxgarad midigta hiisqabsa, nabadiyo macaan meel kastaba ha ka dhiga. Madaxwadaha jirtiyo maamulkehayga yeme, maxabiyo hoosalaha waabad mudantehe. Madaxwadaha jirtiyo maamulkehayga yeme, maxabiyo hoosalaha waabad mudantehe. Mayga robodihiyo meel xareeduta mililicaanindhuhu musbaxdiyo hudgo. Mayga robodihiyo meel xareeduta mililicaanindhuhu musbaxdiyo hudgo. Magacyada haliyo diinta muujiyo dhulka mahalgeliya oo ka midhaha dhashada. Magacyada haliyo diinta muujiyo dhulka mahalgeliya oo ka midhaha dhashada. Madaxwadaha jirtiyo maamulkehayga yeme, maxabiyo hoosalaha waabad mudantehe.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا وصوت إكاد ikhyaarta sharafta leh, madaxda Cawdaaq, suldaanada, culammada Cawdaaq, waxgaradka kale Cawdaaq, ragga mas-uuliyiinta meesha fadhiya, waan idin salaamnay. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa arrinkii aan idinku yeedhnay. Waxaan codsanaynaa oon hormarinaynaa insha Allahu tacaala wax yar oo duco ah oo waano ah. Waxaan ku soo dhowaynaynaa oo noo furiya insha Allahu tacaala walaalkiin fadiilata Sheekh Yacquub. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanadna ka siiyo, annagana kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco hanaga dhigo. Sheekh Yacquub.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى aan ka cabsano. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ummad hadday meel iskugu timaadaan Ilaahay cabsidiisa isku sheegi waayaan, ayakoo nusqaan wataan bay meesha ka kacaya. Bal muxuu xadiid kale ku tilmaamay? Ayakoo dameer dhintay ka miis xun ee meesha ka kacaya. Markaas sidaa darteeda dadka odayaashiisa iyo aqoon-yahankiisa iyo culimmadiisa Ilaahay aan ka cabsanno. Hadafka meeshan aan iskugu imaanana Mid miro dhale oo lagu guulaystay oo khayr noqda Allah ka dhigo. Marka wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، واسهل أمورنا سهلا يا رب العالمين. لا حول ولا قوة لنا إلا بالله، وصلى الله على محمد.
Gudan galaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waanadaas hanagu anfaco, idin sharfo cuqaasha, caaqiliinta, qowska Cabudwaaq, suldaamada, culummada, waxgaradka kale fadhiya, odayaasha ah, aad baan idinka mahad celinaynaa sidaad noo aqbasheen, noo ixtiraafteen, hadalkana aad u maqasheen, noo qadariseen. Jazaakum Allahu khayr jazaa baan leena. Intaa markaa nooga baxo hadalkii, anugu waan furi, maqsadkiina waan guda gelaynaa Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Wuxuu ku saabsan yahay fadhigan, waxaa jirta muddo 8 biloodba inuu abaabul socday, dal iyo dibadba leh. Abaabulkaas waxaan u malayn dad yar baa soo bilaabay, marka dambena wuu ballaadhay. Kismaayaa laga soo abaabulay, dibaddaa lagu riday, Gaaris baa lagu riday, Etoobiya lagu riday. Waxaa la furay forum waxgaradka Cawdaaq, rag badan oo qurbaha jiraan, rag badan oo aqoon-yahano ah oo brofesorro ah, dhammaan madaxda Cawdaaq, ugaaska, dhammaan forum intaa ay ku idil yihiin baa la furay. Waxaan malay forumka 300 oo qaaf buu qaadaa, wuu buuxsamay, ku kalaa la furay. Waxaa lagu heshiiyey midnimada Cawdaaq, midnimada Cawdaaq in loo istaago, laga shaqeeyo, xil lays saaro ayaa lagu heshiiyey. Waa tashi iyo heshiis ka madax bannaan siyaasi. Dadka ku heshiiyey waa dad shacbi ah oo Cawdaaqa oo madax bannaan, oon siyaasad shaqa ku lahayn, barnaamij siyaasadeed in looga hadlana aan diyaar u ahayn, keliya diyaar u ah danta iyo dalka iyo dadka Cawdaaq keliya. Intaas diyaar u ah, intaasuu furihiisu yahay: danta Cawdaaq, dalka Cawdaaq, dadka Cawdaaq, saddexdaasuu furihiisu yahay. Intaasaa lagu midoobay. Waxaa la bixiyey dhaqaale aada u badan. Waxaa lagu heshiiyey bil kastaba in la bixiyo. Dibad ma jirto ilaa ay jirto ninkii Cawdaaqoo jira foornka waa la soo geliyey. Etoobiya wixii magaalo ka jiro waxgarada waa la soo geliyey. Soomaaliya meesha u dambaysa waa Ceelgaabo ilaa iyo Gaalkacyo waa la soo geliyey. Marka arrinka mucjizada ah ee hadda aad la yaabayso waxaa ka mid ah forumka markii la furay Cawdaaq laisgaadhsiiyey. Cawdaaq adduunka dacaladiisa intuu ku firirsan yahay, baaxadda Cawdaaq uu leeyahay, waxa hadda idinka aad malaynaysaan ama aad fahmi kartaan ma aha. Khaasatan magaalada hadda Kismaayo, cadadka Cawdaaq ka jooga wax haddaan maanta idiin sheegno aad naga rumaysanaysaan ma aha. Waxaa la sheegay askarta Jubbaland hubka sidaa Cawdaaq ragga ku jira ee ka qoran ee hadda fooranka barkood ku jiraan ka soo hadlaan, rag Cawdaaq oo reer Gaaris inay yihiin, 100-na ay gaadhayaan. Waxaan u malay ma malaysanaysaan 100 wiil oo Cawdaaqa inay qoran yihiin. Waxaa kaloo la sheegay hay-adaha meesha ka jira ragga keliya looga dambeeyo ee maanta xukuma inay Cawdaaq yihiin. Ma malaysanaysaan? Waxaa kaloo jira in Dhowr boqol oo qof oo dumar iyo ragba leh, odayaal leh, xaasas leh, Cawdaaq oo degan Kismaayo inay jiraan lama malaysanayaan u malayn. Waxaasoo dhan waxaan ku ogaanay forumka gudihiisa. Anigu kulley intaas way iga daahnayd, wayna iga qarsoonayd. Jazaakum Allahu khayr. Hadalka waan furay, intaasuuna ku kooban yahay. Waxaa naga xaaraana inaan qof ku qadafno. Waxaa naga xaaraana danta Cawdaaq waxaan ka ahayn inaan ka hadalno. Waxaa naga xaaraana in danta Cawdaaq waxaan ka ahayn wax ku saabsan forumkaas inaan la soo gelinin. Wixii danta Cawdaaq ku saabsan oo saddexdaa shay ka kooban yahay inuu forumkan uu ku socdo oo ku midaysnaado dal iyo dibadba. Qasadkaan ku heshiinay intaa keliya wey. Siyaasiyiinta waan soo gelinay forumka, way ku jiraan. Waxaana laga codsaday intaas keliya inay ayidaan nin kasta oo siyaasi ah oo Cawdaaqa inuu danta iyo dalka iyo dadka Cawdaaq arrimahooda inuu ayido bas keliya. Intaasuu ku saabsan yahay. Intaasna insha Allahu tacaala ku soo dhowaada. Inta aan maanta gogosha idinku fidnay waa intaas. Waan idiin faahfaahinaynaa waxyaabaha la qabtay, noo qabsoomay ragga Cawdaaq inta mataqaanaa forumka u jiray 8da bilood, waxyaabaha suurto galay, waxyaabaha lagu guulaystay, meesha la gaadhsiiyey, waxa ka midho dhalay, waxa hadda hadafka uu yahay. Waxaa hadafka ah barnaamijkan hadda Kismaayo markuu midho dhalo oo deegaan la sameeyo oo mas-uuliyiin la sameeyo oo zaanigii aan ku leenahay aan ka qaadano, in haddana guddi Cawdaaq la diro oo Etoobiya loo diro oo maca dowladda ay qayb ka qaadato oo ilaa wasiir heel wasiir la gaadhsiiyo, Etoobiya la aado, ayadana dadka Cawdaaq ee Etoobiya ku dhiban, ayadana dadka mas-uuliyiinta ay hoos joogaan ay ogaadeen in ayagana lagala hadlo, xubintay ku lahayna looga qaado. Arrimahaas buu ku salaysan yahay. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa annaga nala soo gaadhsiiyey, annaga forumka baan ka nahay, mataqaanaa meel baan ka nahay oo ku jiraa. Waxaa naloo soo xilsaartay inaan Cawdaaq gaadhsiino. Maanta annaga mas-uuliyiin baan nahay, waa naloo soo adeejiyey inaan Cawdaaq gaadhsiino. Maalin dhaweyto markii xadhig uu dhacay, xoogow annaga dhibaatadana soo gaadhay magaalada, inta yareeda dhaqdhaqaaqa ka dhacday forumkaa ka dambeeyey, forumkaa ka dambeeyey. Ragga meesha fadhiya, ninka hadda hogaaminaya ninkun ah magaalada hadda waxaan u malay ilaa dhowr boqol oo qof oo Cawdaaq oo forum ku jirta hadda joogta. Maanta meel laga istaagay markii la waayo waan koobnay, waan soo qarinay weli, waxaan bal u kaadiye. Magaaladaas amar iyo ismaqal lagu sameeyey xaaladeedii yuu ahaa maalin dhaweyta dhaqdhaqaaqii meesha ka jiray, forumkana ka dambeeyey iyo mudaaharaadkii iyo wixii. Marka dad saa iskugu xidhan baan nahay, dad kale amar qaataan nahay, dad intaa u taagan baan nahay, dad intaa ka midaysan baan nahay. Marka jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waad ku sharfan tihiin ka madax ahaan, ka cuqaal ahaan oo mataqaanaa odayaashan suldaamada ah, ka culamo ahaan. Jazaakum Allahu khayr. Mar labaad baan idinka mahad celinaynaa. Waxgaradka, odayaasha kaleento, soo dhowaada. Arrinkan waan furay, waana la faahfaahin doonaa, waana soo gaabin doonaa. Waktiga oo kulul iyo meesha oo fog iyo samarka aadna siiseen iyo ayidaadana siiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo sawaab iyo xasanaad ha idinka siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay Cabdi, cafwan, laakiin waxaan ka horumarinaya insha Allah, baaraka Allah fiikum. Dadka hadda waa dhalinyaro. Waxaa laga codsaday haddaay duqyada waan u maqalaa, toddoba oday oo suldaamo ah iyo duqa ugaaska unbaan maqalaa. Inta badan dadka waa iska dhalinyaro, waana dad wax iska bartay. Marka inaan tacriif samayno oo bal horta aan barro odayaasha iyo qoys kasta iyo ninka masala. Fa jazaakum Allahu khayr. Midigta waxaa fadhiya ree Aadan Geri suldaankoodii oo ah sheekha anagii Sheekh Yacquub Yunis, gacanta taag. Jazaakum Allah khayr. Waxaa ku xiga adeerkaana Sheekh Cabdullaahi Laxos oo asagana ah ree Yaxye, suldaankoodiina ah. Adeer Cabdullaahi, gacanta taag.
Jazaakum Allahu khayr. Waxaa ku xiga beesha Aadam Cali, suldaankoodii oo ah Mukhtaar Ibraahim. Jazaakum Allahu khayr, adeer, gacanta taag. Waxaa ku xiga beesha reer Qaasin, adeerkay Cali Santuur oo suldaankooda. Jazaakum Allah khayr. Waxaa ku xiga beesha reer Haaruun, adeerka oo suldaankooda uu fadhiyo oo ah waa Suldaan Cabdi Khaliif Cumar. Waxaa ku xiga beesha reer Maxaad oo uu matalo adeerkay Rashiid Xasan Ushineri. Jazaakum Allah khayr. Waxaa ku xiga beesha reer Muuse oo uu matalo Suldaan Xasan Ismaan Suuriye. Jazaakum Allah khayr. Soo ma dhanna mise waxba maqan? Ya waa soo socdaa. Duqeyda waa dhanna male. Jazaakum Allah khayr. Shirka maanta waxaan rabnay inay ka soo qayb galaan ayagana nimanka mas-uuliyiinta baarlamaan hoosaadka ah. Waxay shalayna ka cudurdaarteen inay maanta fadhi leeyihiin wasiirada Cawdaaqi ayaga, sidaasay shalay nooga cudurdaarteen. Waxay hadda soo direen nin matalaya oo mataqaanaa MP hoosaad ah, waa Xasan oo ah. Jazaakum Allah khayr. Barka MC Allah ku darajeeyo. Kolley dadka uu mas-uulka ka yahay soo dirsaday inbuu kolley isagana sheegi doonaa iyo kaalinta culammada. Sheekh Dawiil Isxaaq oo ah reer Maxad. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Adagaad ninkaad maqashayna Facebook kula baxo. Jazaakum Allah khayr. Jazaakum Allah khayr. Marka waxaa kaloo jira Dhakhtar Xasan oo asna mataqaanaa aqoon-yahan. Jazaakum Allah khayr, gacanta taag. Cawda reer Muuse, baaraka Allah fiikum. Marka intaasaan oga baxaynaa. Odayaasha kale magacooda waa kuwa way fadhiyaan. Dowladda usoo shaqeeyey oo ilaa iyo heer mas-uuliyadee soo maray baa jira. Cabdikariim Maxamed Saciid baa ka mida, Cabdi Maxamed baa ka mida. Jazaakum Allah khayr. Marka dad aad iyo aad u qiimo badan baa maanta fadhiya. Aad baan mar labaad idinka mahad celinayaa. Hadalka insha Allahu taala intaasaan aniga uga baxaya. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Cabdi Xasan Galaal.
Boqorinta beelaha Cawdaq matalayaan, waxgaradka, aqoon-yahanka, culamo awdiinka, gabdhaha, hooyooyinka, intii soo abaabushay maarata xalfadan soo daadihinayeen ilaa waqti munaasibadan aad maaragtay loo maamuusay, intii soo ajiibtay dhammaantooda, maadada koowaad waa nii salaamaya. Ani magacayga sida meeshan ku xusan waxaan ahay Cabdi Xasan Galaal, nin Cawdaq waxaan ka ahay, qoys la dhaho Reer Qaasin. Odayaasha inta badan waanu isna naqaanaa. Siduu walaalkay sheegay, arrimahan danaha Cawdaaq unbaa horta isku kay keenay, maadaama idinka aad tihiin dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee Cawdaaq hagaye, wixii dadkiinni macnaha aad masalayseen ay soo qabteen, intaa la soo waday, 8 bilood la soo waday, dal iyo dibadda, siduu walaalkay Xasan uu ka sheekeeyey, dad Etoobiya joogo meel la dhaho Goday oo weligay aana arag, iyo dad Soomaali joogo oo Lower Juba joogaan, intaas wixii la soo waday maanta Ilaahay ogolaashadiisa waxaa dhacday inay idinkii toddobada beelood ee Cawdaaq maanta mas-uul ka ahaa inay Ilaahay uu nii hor keeno. Taasaa horta mahad Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Wax badan baa maaragtay geedi socodka nidaamkan danaha Cawdaaq dad badan baa soo waday, meelo dheer baa laga soo qaaday si walaalkay sheegay. Kolley baahidii keentay na waan geli doonaa insha Allahu tacaala. Forumka hadda uu Xasan ka sheekeynayay baa la furay. Dhibaatooyin ka dhacday ma aragtaaye Kismaayo ka dhacday baa lafdhabar u ahayd iyo baahidan iyo dadkan is-abaabulkan. Dadka iyaga oo halkaa joogaan Kismaayo, waxoogaa Kismaayo dowlad baa ka jirtaa, 10 sanana way dhisan tahay iyo ku dhowaad. Dowladda meesha ka jirtay Cawdaq waxoogaa waa lagu yari gacan bidxeeyey, sababo jiraan awgood bayna ku dhacday. Dad badanna way naga joogaan oo deegaan. Waxaan u malaynaya ilaa qoysas hadii la 300 oo qoys baa degan oo Cawdaaq, 300 oo qoys oo Cawdaaq baa jira yaa degan. Dadka shaqeeyana, siduu walaalkay sheegay, hay-adaha dadka intaa laga apply gareeya Nairobi baa laga duuliyo oo Cawdaaq baa u wada waaweyn. Ilaa 50-ka hay-ada Kismaayo degan dadka lead gareynaya oo coordinate gareynaya waa Cawdaaq edelkood. Askartana ilaa 100 way joogtaa oo ciidan oo dowladdaas ka tirsan maarata Sheekh Axmed Madoobe. Maadaama dadka uu degan yahay Cawdaaqa meesha joogo, wuxuu kusii dhex jiraa Cabdalla. Marka Cabdalluu ku dhex jiraayo dowladdii waxaa la yidhi ratiga ee ruuxa wada hoggaan baa u dhexeeya.
Dowladda dan kasta oo macnaha soo marto Cawdaaq in looga adeego, waxay noqotay in loo hoostago cid la dhaho Cabdalla oo Talamuga ah. Waayo, hal ugaas baa jira meesha laga ogol yahay, waxaa la dhahaa Xuseen Ugaas Xuseen Xuseen Cusmaan Nuurow baa la dhahaa, waa nin Abakor Aadan oo Cabdalla ah. Ninkaa asaga e Professor Gani baa sameeyey berigii Azania meesha laga tegey ayuu ma aragtay Maxamed Cabdigaani buu yaa magaciisa gudbiyey, sidaasuuna meesha ku tegey. Marka telemuganimada show markaa yaree say ku dhacday, aniga kolley dadkii jooga markaa ma aheen. Dadkii marka Cawdaaqa ahaa waxaa la yidhi hal xil baa loo ogol yahay telemugihii oo dhan. Ninka Cabdallah sidii ku noqday, waxyaalihii meeshii laga soo qaado oo dhan ninka Cabdallah wuxuu siiyaa dadkiisa unbuu siini. Wasiirkii la soo qaado, wasiirka telemuga waa Cabdalla, MP-ga waa Cabdalla, agaasimihii waa Cabdalla, maareeyihii waa Cabdalla. Wax kasta oo meesha ka soo baxo, wixii shaqaalihii eeraboораha iyo dekedaha ka shaqaynaya kuda Cabdallay noqdeen. Cawdaaqi waxoogaa way isir ciilkaambiyeen oo waxay dhaheen, war waxaan say ku dhacday annagana maaragtay meeshii Gaani iyaa jiraan, Aadan Barre iyo Cali Bunow iyaa jiraan, Duqdeeqow baa jira, dowladdan igil lagu kaco Cawdaaq unbaa garab u noqda, Axmedoobe garab taagan. War waxaan say ku dhacday annaga maaragtay inay dowladdii dhexgalaan bay damceenoo waxoogaa albaabkii waa laga xiray, albaabkii waa laga xiray. Qaylidoodii marka forumkan baa lagu xusay oo Cawdaaqii oo dhan baa la wada dareensiiyey, dal iyo dibadda wixii jiray. Lacag baa la aruuriyey, duq bay samaysteen. Duqaasoo marka la rabo masaalaxadda Cawdaaq ee Kismaayo ka jirta ama Soomaaliya inuu u adeego waayo. Duqii ayagaa samaysteen, annaga kulley criteria isticmaaleen ee kusoo xusheen annaga ma garanayno, ayagaa samaysteen duq Cawdaaq. Marka dadka meesha joogana toddobada qoys oo Cawdaaq cid ka maqan ma laha. Cawdaaq wuu ku wada dhan yahay toddobada qoys. Aniga nafteyda bishaad la soo dhaafay baan inta ka kaca, anigoo dhalinyaro hadda meeshan joogaan. Dhobley baan ka duulnay oo waxaan tegnay Kismaayadaan tegnay. Wixii jiro akhbaaraad oo dhan iyo xugtii oo dhan baan soo ogaanay. Sidaas wax hadda aan niisheegay waxaan ani goobjoog u ahaa wey, waxaan goobjoog u ahaa weeyaan. Marka arrinkaa asaga dareenka ka jiro iyo baahida ka jirta darteed yaa hadba say u soo socotay, yaa maanta idinka nii hor imaatay. Waayo Cawdaaq maanta idinkaa oday u ah, dad badan baa u soo teliyey, laakiin Ilaahay awooddiisa maanta idinkuu nii keenay. Nin walbana maanta waxaa la weydini mas-uuliyadda wixii uu ku gutay unbaa la weydini. Dad aan sharfayno oo maanta midka Etoobiya jiro iyo kan Kismaayo jiro iyo kan Jigjiga joogo iyo kan dibadda America joogo, kuddi idinkaa maad mas-uul u ah. Toddobadiina oday baa lagu afgaabsadaayo maanta Cawdaaq madaxdiisa idinka waay. Ninka siyaasiga inta badan masaalixadiisuu fiirsadaa, masaalixadiis yuu fiirini, laakiin dadka maaragtay la rabo geedi socodka nidaamka cidda inay ogaadaan idinka waay, maadaama iina ogeen. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Walaalayaal ama ilma adeerayaal ama gabdhahanbo ama hooyooyinka ama dhallinyaradan, Cawdaaq berihii hore meesha la degay Cawdaaq ugu yaraa, dad yar buu Cawdaaq ahaa. Dadki nin walbaba ilaa 20 ruux baa Ilaahay ka beero, dadki waa la batay. Haddii la batay Cawdaaq meeshan Imodikaarey kale Cawdaaq ma deeqayso. Meeshan Imodikaarey iyo Cadayley iyo duurkan Boor Argi intanuu Cawdaaq iyo degan samada garar. Intaa inay Cawdaaq ku filneen bay Cawdaaq isku sheegeen oo Cawdaaq degmo loo sameeyo, masaxaxada Cawdaaq inay Soomaali uu dego oo dadkaa la habeeyo, dadka meesha joogo keli in la habeeyo oo la aruuriyo oo saxada laga taliyo lagu daro oo Axmedoobe la dhaho dadkan maaragtay. Axmedki markii loo tegey wuxuu soo wacay ugaasida meesha ka jiraan, warqadihii telefoonada ay ku jiraan. Soomaali nin walba wuxuu samaystay ugaas buu samaystay ama suldaan siduu doono, ani ma kala garanay, mid ka weyn iyo mid ka yar kalama garanay. Nimankii la sameeyey begedi cidaha la dhehee boon boon baa la dhahaa xag iyo Jariir, waxay qabaan nin duq bay leeyihiin oo u taliyo oo saxada laga taliyo, madaxweynaha u tegi oo wasiiraha la kulmi oo u soo qaadi dadka waxa ay lahaayeen qaybtoodii baa la soo qaadi. Maadaama Cawdaaq uusan lahayn ruux u tegaya goobtii, Cawdaaq goobtaa wuu ku qaday, Cawdaaq goobtaas wuu ku qaday. Hadduu ku qaday, dhaqdhaqaaqa waxyaalihii kallifay iyo iska dawareegan iyo cabashadii badneed, dad marka guddi bay samaysteen. Gabdhaa jiraan fara badan oo meesha degan oo ilmo ku dhaleen oo Cawdaaq oo hore aan ku barta un meesha, dhalinyaro fara badan baa joogaan oo iyagana intay naga tegeen berigii hore ee Gaani uu wax ahaa intii la aruur in laga aruuriyo meesha la dejiye oo reero ku yeesheen. Dadka waa many people baa meesha joogaan, adiga aad malayn karayn. Hadda intan imaatay meeshan Cawdaaqa xag jooga uu ka badan. Haddii la dhaho duq Cawdaaq baa imaaday, kuddi waa imaanaya, kudigood waa imaanaya. Sidaa darteed walaalayaal, dad arrintaa in kuumadaa ka jira meesha wax la dhihi. Marka Axmedoobe wuxuu sameeyey meel baarlamaan ah oo la dhaho Kuumade. Gambaraa yaalaan sidii baarlamaanka Kenya oo national government oo kale way. Ruux walba gambarkaa magac baa oogu qoran.
Bartire gambarkiisuu kusoo fariisan, Bahgeri wuu ku fariisan, Muqaawil wuu ku fariisan, kan wuu ku fariisan, nin walba gambar buu leeyahy. Waa baarlamaankan dowladda dhexe oo kale. Meeshaas waxaa way waxaa laga xalliyaa un, waxaa laga xalliyaa arrimaha ka jiraan xagga, wixii kacdoon oo ka jiray xalliyaan. Meeshii buu Cawdaaq tegey. War maxaa dhacayoo annaga guddi duq baan samaysanee Cabdalla intaad arag saddex mag baa meeshan ka dhacday, shilin nalamuu bixinin, Samoodal niman nagulama bixinin, qaybta soo baxdana Samoodal ayagaa keligood qaataan, xil ay noo ogol yihiinna ma laha. Inaan gaar ka marnaan ana Cawdaaq baan nahayoo dadkaa deganaya ilaa Kenya adduunka laga yaqaanaana, duqa annaga nooga adeegi lahaa dowladdan oo idin naftiin danta Cawdaaq niiga soo gasho aad noo soo sheegi laheedeen, maxaad u diidan tihiin? Waxaa afhayeen u ah nin la dhaho Xuseen Xiirey oo Cuulahan ree Afgaab ah, ya Cumar Xiirey waa duqa Cowlahan u joogo Kismaayo, ahna afhayeenka beelaha Kuumade maala mise Absame yuu u weyn yahay, afhayeen way. Suldaamaha waxaa u weyn Ugaas Cali Sokor nin la dhaho yaa u weyn oo in charge u eh, laakiin waxay qabaan nin spokesman oo maar hadlay oo waxa la wuxuu jiro oo dhan ka hadlo. Ninkan ree Afgaab way. Ninkii marka wuxuu yidhaahday ugaaskaan la hadlaynaa, Deeqow macallin baan naqaanaa annaga, haddii uu Deeqow ogolaado duqa aad soo xulateen waa la ansixini way. Gabdhahan hadda hadlayaan waan isla tagnay Kismaayo, diyaaradan iskala raacnay Dhobley, waa ilmo un reer Gaaris eh. Deeqow haddii lala soo hadlay idinkoo fadhidin dad baa maqlay. Wuxuu dhahay anig Kismaayo wax iga jiro ma laha, wax iga jiro oo dan Kismaayo iga jirto anig oo liiga weydin karo duqa sidaasuu sheegay. Samaa garan nimanka waxay dhaheen marka maxaad nagu eedeysaan bay dheheen Cawdaqow, haddii ay sidan tahay maxaa ana nagu ana duqaasaa na qabsani way, duqaasaa na qabsani. Duqi maadaama idink baarlamaankiisii aad tihiin, dadka la shaqaynaya aad tihiin, dadkii ka hoos shaqaynaya ee dadka danaha guud u hoos wada idinka aad tihiin, maslaxada Cawdaaq inuu duq xagga samaysto ayay kaliftay oo Cawdaaq dantiisa ku jirtaa. Maxaa yeele meeshan waxa la isku laynhaye, loo loolamahaye, la ordahaye waa governor iyo senate iyo baarlamaan. Wax ka weyn oo xilal oo Cawdaaq baa halkaa ka jira, oo mid aan qualification rabin, mid aan shahaado rabin. Duqan walaalkii Cabdullaahi Laxos waaba sheeqe, mid aan sheeqna ahayn oo sidiisan duq haddii la geeyo wasiir buu noqon, wasiir buu wax xaanshiyoo la weydini ma laha. Ofiis weynna waad lahaaniyo lacag unbaa soo aruuri, danta Cawdaaqna waa lagu fulini way. Danta Cawdaaqna doorasho iyo tartan iyo isdaba orod ma jiro. 25 ruux keli baa baarlamaan lagu tahay, 25 ruux yaa codkooda keli la soo qaadi. 25 ruux inta meesha fadhida meeqay ruux ay dooran kartaa? Ma yar, waa 25 ruux. Soomada garar intaasaa MP. Marka hadda wasiirka jira waa nin Maxamed Cabdalle, baarlamaanka jira waa nin Cabdikariine, agaasimaha iyo maareeye iyo waxaan oo dhan Cabdallah iskale, nabad sugidda ayagaa haastaan. Cawdaaqna meesha wuu ku qatay. Soomaali Absame intaan barte waxaa u yar cido la dhaho Malonko. Malonko waxay leeyihiin wasiir Malonko Muuse la waa Cabdi Muuse iyo Malonko Muuse iyo Baahalo Muuse. Malonko waa dad iska maarata sidaas oo baahalahan kusii dhex jiraan. Kolley Gaarisa kumaana arkin baan u malayn. Dadkaa representative bay leeyihin, wasiiray leeyihin iyo baarlamaan bay leeyihin iyo wax kaley leeyihin. Adigoo Cawdaaq ina ma lihid, waxba ma lihid wey. Dadkii dad la quursada ahaan bay noqdeen, way isii ciilkaambiyeen dadka halkaa deganaa. Anna cabashadooda hadday nagu soo dhacday oon forumkana aan arag dardar waxa ka jiro. Forumka wuxuu leeyahay marka dadaallo fara badan, chairman leeyahay, niman odayaal baa jiraan oo magacyahood meeshan ku xusan oo wiilal reer Muuse, reer Guuleed iyo halkaa dibadaha jiraan oo aad u dadaal badan, contribute gareeyeen. Lacag baa la aruuriyey, duq bay horta samaysteen, lacag 1 milyan ku dhow baa halkaa ayay ku aruuriyeen, forum ku aruuriyeen oo ay dhaheen caleemasaarkii duqa Cawdaaq baa laga dhigi. Caleemasaarkii lacagta igii la soo aruuriyey oo la rabo intii hool la kareeyey, maqaayad Maamuus la dhaho aad u weyn oo Kismaayo ku taala, $500 lagu kirayni maalintaas, waa 50,000 oo lacag ah lagu kireeyey. Yaa ninkii warqadda bixinayay oo tii hadda shalay uu walaalkay yarkii uu noo soo qaadayo oo kale, tii shirka lagu samaynay, tii baa ninkii Qaalid la dhahay ee securityka haystay Kismaayo, nin Qaalid la dhaho Cabdalle wey, Aadan Cabdulle, ninkii baa reebtay warqaddii oo way la noqdeen, isagoo rabo inuu Cawdaq hoos joogo, reerihiisa uu hoos joogo. Warqaddii buu celiyey. Ilaa aminka iska dawareeg fara badan ayaa dhacay. Hadda way ku maqnaayeen saak. Shalay waxaa la dhahay nin wasiiro Afmadow jiro oo interior haasto oo la dhaho Daraawiish oo Majeerteen ah oo arrimaha gudaha haasta xagga oo sidii ma aragtay meeshan Matiang'i uu ka yaho kale ke yaa soo aaday Afmadow yaa la yidhaahday. Ninkaa hadduu imaado ba markuu Professor Gaani qayliyey oo qayliyey oo dhahay Cawda hala fasaxo, duqiisa gaar buu leey, deegaamuu leeyahay, ilaa Macalin Maxmed baa ku dhintuu dhahay kuusa samaa garan.
Deegaamo badan buu tiriyey oo Cawdaaq uu degi jiray oo deegaan oo asaga taariikhda ugu jirto, gaanigan oo ugu jirto uu yaqaano. Wixii egu dowladdii uu la sheergareeyey iyo hadda warqadda ogolaadeen baa la yidhi. Marka annaga waxaan rabnaa dadkan Cawdaaq la dhihi lafdhabarkiisa waa Gaariso, idinkaana maanta hormuud u ah dareenkaa in la wada qaado Cawdaaq, baadida Cawdaaq, baahida Cawdaaq, culummo iyo kheyrkeed intii la wada qaado, Cawdaaq uu kaco, weliba la dejiyo dad lagu ogyahay meeshaas, dadka meesha joogana la aruuriyo danta Cawdaaq. Doorasho markii la gaaro, nimankan baa hala kuurahooda waxay ka soo aruuriyaan ilaa Goday bay ka soo aruuriyaan, ilaa Baashi bay ka soo aruuriyaan, ilaa Kismaayo ka soo aruuriyaan. Dadka annaga aan doonano dadka halkaan naga joogo dantii aan niigu yeerin. Walaalayaal, arrimo badan baa iska jiraan oo loo baahan yahay in laga hadlo, laakiin mamluuca maanta waxaan kusoo koobaynaa dantaa Kismaayo iyo isbarashadaanada annagoo isku imaanay oo intan oo dhan maanta kulankanaba abshir ah, intanoo Cawdaaq ah oo isku imaatay. Waa alxamdulilah, waxaanoo gabdhaa imaadeen. Sidaa aawadeed marka walaalayaal, waxaan rabnaa inay arrintaa nala qaadaan oo la daadihiyo, ugaaska loo geeyo, boqorka Cawdaaq loo geeyo, uu nala qaado dadka, uu amro, uu dhaho dadka waa dadka ani ii shaqaynay. Dadka hee dad badan baa lagu xiraa Soomaaliya lagu xiraa, wax jax ka dhahaan wayno. Maalin walba nin baa la qaataayo, qolada duurka joogeen bay qaadayaan. Ninka meeshaa joogo marka wuxuu noqonay nin masaalaxada cidda ka shaqeeyo oo danahaas maaragtay u socdo oo geedi socodka nidaamka Cawdaaq wado buu noqon. Nin meeshan xukuumad inta taallo nin khilaafsan maaha. Idinkaas dad niigu xiran waay, dad nii ayidsanna waay, maamulkiina hoos joogo waay. Waxaan rabnaa inaad dantaa nala qaataan. Nin kasta oo siyaasi oo maanta xil hayana arrintaa inuu nala qaadaan jecelnahay. Wiilka Xasan, kheyr Allah hasiya, forumku ku jira ilaa dibaddaa laga yaqaana, somaa garan? Waa Xasankan naani aad ka doorateen, waayo arrimahan dadka la qayb qaatuu ka mid yahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa arrintii maadaama ay lahayn shaksi u lahayn oo dan Cawdaaq ay tahay, midnimadana annaga waa ku dhaqanba, meesha nafteedaa u baahan, Gaaras baa u baahan midnimada Cawdaaq, meel kastoo aan joognaa u baahan. Hadalka waan badiye. Marka waxaan kusoo koobayaa culummada iyo akhyaarta iyo suldaamada. Qoraxdana way sii kullaan haysaa, hadal lama dhammaanay. Annaga hadal baaban ka samaysana, haddaan hadal bilaawno wax ma soo go'ay, laakiin idinkaan nii turaynaaye dad badan inay hadlaan bay rabaan oo dhallinyaro ah, gabdhana way hadlayaan. Waad kusoo dhawaanaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doofil Digaala adeer ah, waxaana qaba taariikh dheer bele, waxaa qabay wada joogaan saygeeda tahay Axmed Madoobe walaalkii oo mas'uul ah. Marka jazaakum Allah khayr. Anaga horta dhammaan marka ijaaba soo dhawo soona kaabay.
Asalaamu calaykum adeerayaal. Magacayga waa Ijaabo Cabdi Digaale. Waxaa adeer ii ah, Allah u naxariisto, Doofil Digaale. Arrinta kalena asagaa idiin dhameeyey adeerka annaga. Howlahan Kismaayo iyo Cawdaaq waan ku dhex jiray muddo. Waxaan muddo jiray Kismaayo 2016, 2017, 2018. Marna waan aadahayay, marna waan soo laabanhayay. Waxaan rabaa inaan soo kokoobo arrimaha Kismaayo ka yaalaan. Caqabado fara badan oo Cawdaaq haysata meeshaa way yaalaan. Waa dad tiro badan, ciidamada way ku jiraan Cawdaaq, ilaa 200 waa laga heli oo dhalin ah oo ku jirto ciidanka. Jaga kama haystaan oo dad ma aragtay say ku leh oo meeshaa hadli kara kama sii aha. Waxaa kaloo jiraan haayado Kenya ka baxaan oo meeshaa tagaan oo isaa ku tagaan Cawdaaq ma ogiye, shaqaala Jubbaland u tirsan Cawdaaq lagama shaqaalayo dhalintiisa. Nimanka hadda meesha haystaan oo ilma adeertaanada oo Tolomoge yaa ku caana maala ayagoo isticmaalahayo magaca Tolomoga, Cawdaaqna aan koob laga kabadsiinin. Sida uu nin sheegay, nimanka waaweyn ee madaxda ah ilaa hanti dhowrka Jubbaland, wasiirada waa Tolomoga nimankaas oo Samawadal waayo. Shirka la fariisto ee odayaasha kuumada ay fariistaan, gambar kuma laha Cawdaaq uu ka galo, talana looguma yeero Cawdaaq. Wixii lasoo qaado, haddii 10 ruux lasoo qaado oo shaqaalayn ah, Cawdaaq waxba lagama siiyo. 10kaas Samawadal baa iska laho qaybsadaan. Waxaa taa kasii daran oo ka koobaad, Kismaayo albaabkeeda markaad ka gelayso, ninkii tagay oo gaari ku tagay wuu garan, waxaa jirtaa meel laga galo oo la dhahayo Baar Caleen. Baar Caleen waxaa fadhiyaan ciidamo Jubbaland iyo waxaa fadhiyaan ciidamo AMISOM iskugu jiraan, inta badanna Jubbaland baa u xoog leh. Baar Caleen markaa gelayso damiin baa loo baahan yahay. Qabiil kasto damiin buu leeyahay, odaygiisaa damiin u ah. Cawdaaq damiin ma qabo, wax matalo ma qabo meeshaa. Ani inta jeereen tegahay wadada Baar Caleen markii la ii istaajiyo, markayga koobaad nin ree Cabdilaa igeliyo Kismaayo oon ku galay, markaygii labaad nin ree Cabdilaa igeliyo, haa, Maxamed Suweer waa.
Hadda dharaa hore markaan gelaynay, adeerka annagaa nala socday, cawdaqnimaan ku galnay iyo indha adeeg. Maxaa yeele maalin walba dad uma soo yeeran karno. Annaga waxay ahayd haddaan ku gubanayno aan ku gubanno maanta, laakiin qabiil kale inaanan sheeganin oon uuna marinin meesha. Cawdaqnimadeeni gaarigii buuxe cawdaq baan ku ahayn, qabiil kale maana kala sheeganin. Albaabkii baan istaagnay, cawdaq baan nahay, nin cawdaq baa noo soo istaago oo shacab ah yaana soo doonay oo waddadii naga qaaday. Marka shayga ruuxa ugu koowaad ee uu u baahan yahay waa inuu leeyahay damiin ama qof mathalo meesha uu ku nool yahay, in laga mathalo, in laga aqoonsan yahay waa shay aad muhiim u ah. Waxaa joogaa xafiis walba nin ama ogaadeenka kale ah ee samawadalna ay u badan yihiin. Warqadahan aan rabnay ee nalaga ceshaday, ninka naga qaatay wuxuu ahaa nin Cabdalla oo cawdaq guri uu leeyahay ku koray oo cawdaq booshadiisa ku koray. Yaa warqadaanadii nin jaahil oo Etoobiya laga keenay, Gaalkacyo, nin cawdaq uu ku koriyey, yaa intuu waraaqda cawdaq iga ceshaday yaa wuxuu dhahay lagumana siinay. Wiil jaamici oo Gaaris ka tagana wuu joogaa oon waxba loo awoodin. Marka adeerayaal, waxyaalaha laga dhinto waa waxaasoo kale. Ani cawdaq waxaan u dardaarmi, adeerayaalow, Kismaayo hanti baa taallaa, shaqaa taallaa, nolol Gaaris ka fiican baa taallaa. Ninkii tegay oo arkay garoon bay leedahay, rag baa ka xamaashaa, raggaas cawdaq waxba kagama jiro. Kalluunkaa badda laga soo daldalo jareer baa ku jirta, cawdaq waxba kuma laha. Dhuxusha dadka keena Kismaayo ee loo raba ilaa iyo Carbeedka waxba kuma laha cawdaq. Dekeda la mariyo waxba kuma laha. Suuqa ugu weyn Kismaayo ee laga shaqaysto waxaa la dhahay Suuq Yaasiin. Suuq Yaasiin waa nin cawdaq oo reer Muuse ah. Suuqa waa halka ogaadeen qabiil ka ah ee Kismaayo magac kale waa cawdaq, dhulkiisa lagu fadhiyo, lagu shaqaysto. Ciddii ayada ahayd ma qabto mathalaad. Waxaan leeyahay wixii kale annaga waxaa waayo anigaa durkisanaya, buugga dabada iiga qor, annagaa soconaynaayo hor isgeynaynaae. Adeerayaal, ha nala aqoonsado. Waxaan u sheegay odayaasha cawdaaqe adeeraday eh, daraad waxaan ku galay ree Cabdille, maalintii ku horreysay ree Cabdille, shalay baan cawdaaqnimo ku galay. Berri waxaan rabaa anoo cawdaaq ku abtirsanhayo inaan galo. Ha ii baahinina inaan nin kale magaciisa aan ku abtirsado. Waa la igu dili Kismaayo inigoo cawdaaqoo taagan, kuma abtirsanay qabiil kale ani. Adeerayaal, cawdaaq meeshaa ka muuqda wasiiraa jiraan. Hadda wasiiraa la bixin hayaa, wasiiraa la bixin hayaa. Sirta aa idiin sheegaya, wasiiraa la bixin hayaa, MCA yaal baa la bixin hayaa, shaqaa meeshaa ka socotaa. Axmed Madoobe haddii inigoo intan fadhidin toos aa u wacdiin ama Cumar Xiirey, wax awood oo cawdaq wax lagaga reebto meeshaa ma yaalo. Cabdalla igama adkaan karo ani, waa ninaan u simannahay ogaadeen, waa ninaan kuumada u simannahay. Laakiin waxa i dilay ee i jibiyey waxaa waaye muuqashada aan ka muuqanin ummadda ila eg ani. Adeerayaalow, ha ii baahinina inaan Cabdalle ama qabiil kale aan ku galo Kismaayo, ha ii baahinina. Waxyar baan rabaa ani, yani waxaan qabaa, waxaa i hayaa lur saa'id ah, waxaa i hayaa lur saa'id ah, kurbaa i haysaa. Kurbadaas sidaad iiga dejin laheedeen, cawdaaqa kale Kismaayo joogaanna way la qabaan, kurbadaas way idinla qabaan. Inaan mathalo oon waxa qiirada ee i hayso aan hortiina ka caddeeyo yaa meeshan la ii soo joojiyey. Tigid baan sii bixiyey inaan Kismaayo dhibkeeda ka sheekaysano, haddana waan soo bixiyey anigoo mowqif go'aan e gaarinna inaan galbado ma rabi maanta. Fasaxna waa la isiin hadduu dheeraado iyo hadduu dhowaadaba. Cawdaaqow inay isaasaan fasax baan rabaa. Waxaan adeerayaal rabaa inaan idinku daro jaanisyaashaa la qaadan hayo sida ugu dhaqsaha badan intaa tashataan, adeerka annaga arrintan intaa u gudbisaan in wax cad meel naloo soo saaro. Annaga haddii hal naloo qoro nin weyn oo position fiican noo qabto, waxa kale annagaa xoogsanaynaa. Cawda Kismaayo waxaa wax looga qaataa geesinimo. Qoraal wax laguma qaato, wax akhris wax laguma qaato, certificate wax laguma qaato. Intiinan oo idil wasiiraad noqonaysiin meesha haddaad tagtiin. Waxay ku xiran tahay kartida qofka uu muujisto. Nin hadlo oo codkar ah baa Kismaayo wax ka qaata.
Shukran walaashay.
Marka waan soo gaabini hadalka, waan ku dheerdheeraaday.
Baaraka Allah fiikum.
Intaasna waan kaga baxayaa. Waxaan dardaaran oo iigu dambaysaa cawdaaqow Kismaayo ilinkeeda yaan istaagin anoo qabiil kale ah.
Bes.
Ijaaba Cabdidiwaani. Waxaan raacinaynaa Ilahay idinka insha Allah tacaala. Waxaan raacinaynaa Ilahay idinka insha Allah tacaala Suuban. Shukran. Soo gaabi hadda.
Salaamu calaykum.
Saddex eray.
Dhammaantiin waan idin salaamaya, beesha Cawdaaq, adeeraday dhammaan waan salaamaya, ehelka waxa meesha jooga. Aniga waxaa la idhahaa Suuban Loxos Cabdi Habiyo waa la idhahaa, gabar Cawdaaq reer Yaxyaan ahay. Magaaladan Gaaris baan garani, meel kalena ma garanay. Haluuqaan ku dhashe, haluuqa anoo ilmaha laiga keena meeshanaan imaade. Laakiinse in yar baan idiin sheegi rabaa, in yar oo aqligayga ee ma sii badinaya hadalka. Inta yare aan idiin sheegi rabo waxaa waaye warka Kismaayo gabadha idiin dhammayse. Ani maskaxdaa markay ii keentay waan ku raace. Habeen baan garab u ahaa, dharaar baan garab u yahay. Soomaaliya hadday tahay, Itoobiya hadday tahay, Gaaris hadday tahay, saddexda meel hadda annaga aan degno waa intaa inaynala aqoonsado. Waayo ani horaan waxaan ku faani jiray, ani waxaan ahay naag Cawdaaqe oo laandeer ah. Laakiinse hadda markaan Itoobiya war ka hele, Soomaaliyana war ka hele, Gaarisna ani aan dhex taaganyo, intan aan kula soo dhannaaday. Maanta hooyaday haluuqa iga keenaysa 2 sanaan jira, ani ma garanay, waa la iga sheekeeyey. Dameer baan haluuqa ooga imaanay, intaan imaanay waa labad ogi, dadkoo dhan abaar baa soo qaxisay. Haddana alxamdulilah meel fiican baan maraynaa, maana dhimanin, waa noolaane. Nin walbana ninka u dhawaa ehelkiisa ahaa garabsi. Anigu waxaan idin leeyahay inaana laandheer ahayn, waxbana aan Kismaayo aana ka ahayn, Itoobiyana aan waxba aanan ka ahayn, Gaarisna aan gudaha ku aruursanay. Waa lis ogi annaga bilcaan baana, aqligeena wuu yaryahay, nin walbana mabdi'iisu hadlaa. Haddaan gafana ha liiga raali ahaado, cafis iga ahaada. Laakiinse warkan waan soo gaabinaya, ma rab inaan dheeraado. Waxaan idin leeyahay 20 years to come, future life. Ani aabbahay 106 sano ku dhintay, nin aan garanayn melo Gaarso Andhoolo lagu xabaalay. Ninkaan garanayna warka dhegtuu ka hayaa, soo ma fahmin? Reer Nageeyaana la dhahaa, reer Rooble waa Mahad Kune besaa ka joogaa reer Nageeye maanta. Aabbahay aan Cabdihawiyow lama hayo, Loxos Cabdihawiyow lama hayo, Cabdi Cabdihawiyow lama hayo, aabbahay Xasan Isaaq lama. Intay aadeen? Waqtigooda Ilaahay uu qoro way qaataan, way tageen. Adeeraday baantaa oo la danley, nin walba waqtigiisu qaadan wuu tegi, malakumoodkana wuu noo siman. Annaga future life wiilkaa yara ordayaan ani dhalay, wiilkaasaan ku xisaabtamaya. Ani wiilkayga markii 20 sano hadda ka dambe la gaaro, awowgiisna wuu tagay, aan aabiis iyo ani iyo dadkiina la da'da ee Xasan Cumarna ha ku jiree, gabadha u qabana waa ina adeertahay, saan ilmahayna intaan u dayaynaa baan ku xisaabtamaynaa. Madaxda Cawdaaqna way ii siman yihiin. Ani waa salaamu calaykum.
Suban, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Way naga dhammaatay. Waxaan raacinaynaa niman mas'uuliyiin oo waxaan sheegnay, niman mas'uuliyiin oo waxaan sheegnay baarlamaan hoosaadka ah. War amus waa ku raacin gabdhaha amusiya. Marka nimankan duqeyda baan hadal ku soo wareejinay, annaga naga dhammaaday.
Mama waa la siin doonaa. Waa lagu siinaya wax yar suga.
Waxaa jirta niman mas'uuliyiin ahoo meeshan inay ka soo qayb galaan aan rabnay wey. Ilahay idamka insha Allah taala. Xasan, fadlan. Kan markaas.
Haye. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ani ma hadlahay, hadal badan ma qabi. Kolley nimanka walaalahaygaan ka socdaa, anaana chairman u ah. Marka waxyaala fadhiya, arrimo kaloo siyaasa iska jijiraan, kolley waxa county ka socda waa la socotiin ya. Marka waxaan u imaanay arrintan, waana arrin qoosoo guud. Ani forumka liigu soo dare, memberska kalena kolley way ku jiraan forumka. Waana arrinna wada taabanayso. Waxaan maalin gabadha walaashaad u dambeysay cunugeeda yaraa bay tilmaamtay, waa future dadka soo socda ee mustaqbalka. Maxaa yeele adeeradeen hadda inta in fadhin ilaa annaga joogno, inkasta in malakumoodka loo siman yaho, laakiin ma naqaano. Su'aasha waxaa waye markan, war waxaan la qaybsan aan ka qayb galno, meeshan aan wax ka raadsanno. Wixiina laba shay bisay nooga xiran. Kow waa duqan adeerkeen ogolaasho aan ka helno oo nimanka uu la hadlo. Laba waa duq meesha noogala hagaajiyo. Waaba intaas waxa loo baahan yahay, wax kale ma jiro. Wixii kale dhulkii hadduu noqdo in la dego, kolley adiga inaan dhul baahnayn ma jiro. Aadan Gebiyo maalin hore mar aan WhatsApp ku wada sheekaysanay wuxuu noo sheegay dhul, wuxuu dhahay Cawdaaq webiyu degaa, meel beeraha jirtaa buu dhahay oo diyaar ah. Dadkii markaan ka faa'iidaysan gaani, cafwan, sorry, gaani muxuu dhahay, markaan dadkii ka faa'iidaysan lahaa waa iniga. Annaga maanta waxay noqotay markan inaan sida had gabadha sheegaysa halahan godkan aan ku soo aruurnay. Waxaan rabnaa khayr Allah idiin siiyo, labadaa bisaan u baahanna duqan adeerkeenna ogolaasho ah. Maxaa yeelay xaggaas waxaa la qadariyaa Ugaasyada iyo boqorrada hadalladooda waa la maqlaa. Ugaaskan la raadinhayo wuxuu la mid yahay, ani markii aan ogaade, waa like a PC camal. Wuxuu qabaa yani ha power iyo say buu qabaa inuu hadli karo. So waxaa waye muhiimka eh duqaas aan caleema saaranno, duqan adeerka noola ogolaado. Wixii kale dawladda ayagaa diyaar inaan la qaybsanno. Nimanka siyaasiyiinta eh ama Aadan, duqan Cali, kuddi way ka warqabaan, waana u sheegnay maalin hornaan wada hadalnay, wayna og yihiin. Laakiin sometimes ma dhici karto nin weynoo halkaa joogo mar walba inuu telefoon diro. Ragga la rabo inigaa lamid eh, waa sidaad gabadh idin sheegaysay, ragga wasiirada ka eh mise ugaasyada meeshaa la sheegaya waa inigoo kale. Ragga iniga waa dadka la shaqada inay qabtaan. Annaga dadkeennan kale, siyaasiyiintan yaryar ama kuwan kore waxay yihiin mid baan ka wadanaa, kuddi diyaar baa la wadayaa. Marka labadaa shay bisaa loo baahan yahay: duqan adeerkeen ogolaasho laga helo, intaan isku wada raacno, u wada tagno, u warranno dantaan u baahanno, uu nimankaa noola hadlo. Nimankaa waxay qadariyaan, aad oga dambeeyaan, aad ay oga dambeeyaan Boqor Deqow, ama Etoobiya kii jooga ha noqdo ugaas ama Soomaaliya ha joogo. Duqan aad waa annaga waxaa laga yaabaa dadkeena inay fududaysanayaan duqan Duqdeqow, in annaga iska daraawno oo ama aan fududaysanaa laga yaabaa. Laakiin actually ninka wuxuu mathalay is like a king, waa boqor. Boqorkan uu yahow culays weyn buu leeyahay, hadalkiisa marka wuxuu u dhigmaa qiimo weyn buu leeyahay. Marka labadaa shay bisaa loo baahan yahay. Adeeradeenna u sheegahayaa, innaga hadda ciddi madax u eh, ogolaashahaasoo duqaasoo nimankaa noola hadlo aan ogaano iyo duqaasoo intaan hal mar tagno calamasaar samaysano bes waay. Wixii kale gabdhahan walaalihii khayr Allah siiyo. Ani forum ma aan isku aragnay, hadda igu horreysa wejigooda qaarkooda. Xamaasada iyo shaqada ayagaa wadaan. Shaqadan aad arkahaysiin over 300 somethingka forumka ku jirta. Waxaan codsanaya oo last aan kusoo gabagabayni, dhalinyarta, especially mediaha, waxyaalaheenan privateka la gudbin. We very careful. Maxaa yeelay dad baa waxaa jira, I don't know, hadda waxaa la arkaa anagoo inta fadhino qaar live inay geliyeen Facebook, which is very unfortunately. Arrintaasayto youthka waan ka wadigi issue funny waxaan ka hadlahaynaa, we are talking another country kalaan ka hadlaynaa hadda waa Soomaaliya. So our issue secret inside waxaa la rabaa inuu annaga nagu ekaado. Forumyaha hataa localka oo cidda ayaa la gelinin. Hal forum baan leenahaa, forumkaasna waa kaas, kaas waa la gelini oo dad baa adminyaal baa fadhiyaan, waa okay, wixiina ku jirana waa okay. Laakiin hataa local forums keenan gudaha yaa la gelinin. Sir hanoo ahaato, khayr alla intaas kusoo gabagaabini. Duqaasoo intaan u wada tagno hal mar ka dhammaysano, markay taa noo dhammaatana hal mar intaan xaggaa tagno duqaan soo caleyma saarano. Wixii kale soo maaho annagaa la qaybsana, la qaybsana. Waana mahadsantiin. Salaam memberska kalena waa idin soo wada salaamayeen. Arrin kale iyo mashquulo waxaas iska jirin, mitimo kale ay ku daahin. Asalaamu calaykum.
Laba kelmadood ninkan walaalkay oo rag ninka aad u dadaalaya maal dhowt markii mudaaraadka magaalada rag ninka kiciyey ah baan kusoo koobi, waa laba kelmadood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad aynay salaamaa. Marka arrin weyn, arrimihii aan ka soo hadli lahaa dhanba waa laga soo wada hadlay oo macnaha danta inta u imaanay. Marka ana laba un baan ku darsan. Cabadaaq Gaaris joogo annaka ma laano, macnaha dhulka xagga macnaha Cabadaaq looga hagaajinayo mise deegaanka dib habeen loogu subinayo, qarashaan niga rabnaa lama dhahayo. Beeraha dadkaa loo beeraayo ama waxqabashadoodii ama wixii loo qabanayo meeshka saaran yihin waa diyaar. Laakiin maxaan la'aanahay un ugaaska aan caleema saaran lahayn, sidaan ku caleema saaran lahayn falkeeda bis, waraaqda bis. Laakiin dadka dhulkooda loo deegaanka dib loogu haween lahaay, biyahoodii loo duri lahaay, beerahoodii loogu abuuri lahaay, lacagta loogu qaban lahay, waxqabadkooda dhanba miiska saarantay. Cabadaaq dambe inta lagu soo noqdo laa lacagaa nagala raba ma jirto. Maxaa rabnaa un intaa garba nagu siisiin duqa adeerkan Deeqoow eh, sida amarka uu ku bixin lahay duqa aan ku caleem saaran lahayn. Duqa caleemsaarkiisa markuu imaadana, guddiyaashiina ininka naftirkan odayaashiina ka qaybgelaysan caleemsaarkaas oo meeshaa duqaasaytoona la talinaysin oona la shaqaynaysin. Marka an midaan baan nigu darsani, waana mahadsantihiin. Marka arrintaasaa rabaa intaa garba nagu siisiin, intaana la qaadin waan rabaa insha Allah. Annagana waan garab taagana habeenii maalinba insha Allah.
Shukran, jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Khiyaari annaga waa naga dhan yahay, inkastoo maamooy ee dadkeena ay doonayaan inay hadlaan, laakiin hadal lama dhammaynayo. Jazakum Allah khayr, Sheekh Yacquub, jazakum.
Asbaabta waxaa weeyo gacantaas ka haysana. Asbaabta waxaa weeye, horta waxaan idin dhihi istaciinuu calaa xawaa'ijikum bilkitmaan, macnaha damihiinna qaris u kaalmaysta. Waxaan maanta kolkii dan cid laga hadlaba la sii daynaya iska ilaaliya. Wax badan buu inaga qarribi, cadowgiinii oo dhan baa ka sii warheli. Waxaan idin leeyahay arrintiinna idinka nigu ekaato. Midda kale, carradan ani aqoon baan u leeyahay, Kismaayo iyo Xamar iyo waxaas.
Aqoon weyn baan u leeyahay dhulka idinka haddaad barbaranaysiin. Waxaa jira waktigii, wakti waxaan garanay duqii abtiga Yaasiin ahaa, gurigiisa aan ka qadayn jirnay, Xaaji Yaasiin, Allah u naxariistee. Wakti duqa Sheekh Khaliif ahaa oo ka ahaa BC mise DC buu ka ahaa. Wakti waxaan garanay berigii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa culummadii dhowr iyo tobanka nina ay laysay, fadhigii laiskugu yeeray culummada ee guriga ummadda lagu kulmaayey, maalintii Cawda keligay baa ku jira. Ani Sheekh Ibraahim Suule baa israacna, Ilaahay ha u naxariista, asagana waa geeriyooday. Waktigaa wakti dhow ma aha. Waktigaa asaga nafteeda Xamar Cawdaaq wuxuu ku lahaa darajooyin waaweyn Xamar gudaheeda. Waxaan xusuusnahay oo tegey xafiiska Duqdeeqow oo madaxweyneoo calam u suran oo asaga uu fadhiyo, intaasoo nin oo Aadan Cumarow ka mid yahay oo Aadan ninkii ahaa Aadan Hirmooga ka mid yahay oo raggii oo Mukhtaar Xaaji ka mid yahayoo ay u yihiin askar iyo garab ay u yihiin oo dawlad qumanoo dhisan eh yaan u tegey. Xafiiskiisaan tegey, maalin baan shaa ka cabay, kuma noqonin. Laakiin waqtigii dambe horta meeshan ciddeennan khayr Allah ha siiyee, waxaan dhahnaa ma dhaafsisana Daanyeere iyo Garisweynow. Hadda haddaaban helnay meel kale oo aan ku sii bannaanbixi karno, soo Ilaahay mahadi ma aha? Wax la diidi kara ma aha. Sababka waxaa weeye Soomaaliya annagaa u baahan, waan u baahanay hadda. Sababka waxaa weye Kenya carruurteenna way akhristeen. Nin aan ilmihiisa maanta intaasoo digrii aan haysanin ma jiro, shaqana ma laha. Meesha bilowga ahayd inaan la qabsanno oo shaqo laga helo horta waa muhim, ogaada, waa muhim. Waxaan idin leeyahay middan kale ee duqa noogu tagay iyo sidan yeela, annaga waxaan nahay duqey, duqaan ka hoosaynaa, hadalka annaga wuu iska yaryahay. Annakaa isla baxaynoo shiri doonno, annakaa duqa haddana u tegi doonno. Soomaali waxay tidhi sixun u waran sixir ka daran. Duqa waxaa laga yaabaa kolkuu diidayaba inuu si xun loogu warramay. Si xun u warran sixir ka daran. Waxay ahayd marka horeba in lalaga soo rido duqeyda, laga soo rido dadkii wasaaradda ee hoose, in laga soo rido marka ayaka inay qaadaan oo ay duqi ay u geeyaan. Laakiin annaka meel maanta Soomaaliya dhexdeedoon dhahayno magac kale hala sheegto ma jiro. Ilaan gabadha waxay tiri kolkaan iridda gelahay, ha ii baahaynina nin kaleo ajnabi inaan ku meel maro magaciisa. Ilaa annaka Soomaali baana Soomaali, ninka Soomaaliga meelu joogana waa Soomaali, ninka inta degan waa Soomaali, kan xagga degan waa Soomaali. Waxa noo kale waxaa weeye baasaboorka iyo kabaandhada. Wax kaloo noo kale baa jira. Ani kolkaan tegaya kabaandhaan jeebka ku watay, tii weynayda zamaani baan jeebka ku watay. Waxaan tegey xafiiskii Maxamed Siyaad Barre ee lagu ilaalinayay, anigoo raadinaya nin Cawdaaqoo meesha la iigu sheegay. Ila xirow baan ahaa waktigaa. Waxaan oogu tegey nin reer Aadan Geriyo koofiye guduud ahoo koofiyadda guduudneed qabo oo Maxamed Siyaad Barre riddiisa taagan yaan meeshaan oogu tegey. Kolkaan waraystayna wuxuu yidhi intaasoo ruuxoo Cawdaaq oo kalaa ilaalisaa Maxamed Siyaad Barre oo ilaalisaaba. Waktigaasaaba saa la ahaaye, maantoo iskuwa darmadeen Kenya iyo Soomaaliya, ma la dhihi karaa sidan ma aha, sidan ma aha, sidan ma aha? Lama dhihi karo. Waxaan idin leeyahay Cawdaaq wixii loo raadin karaa loo raadiyo. Duqa soo maaha, annaka duqayda isla tegayna, annakaa mitimi doona, mitin weyn baan dhigan doonaa. Markaa ka dambana duqa u tegi doonaa, wixii ka soo yeerana waa idiin sheegi doonaa. Warkaygaba intaasuu ku gaabay.
Wax yaroo inta aan ka dhex maqalnay unbaan yaan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Wax yaroo intaan ku maqlay ayaan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Horta waddanka Soomaaliya la dhaho, waddanka Soomaali la dhaho, waddanka Soomaaliya la dhaho oo Horn of Africa ku yaallo, caalamka oo dhan baa isku dagaalaya inuu qayb ku yeesho. Saa waa ka waraysaan, soo ma? United Arab Emirates, Qatar, Sacuudi, Turkey, America, Britain, France, hataa Norway baa usoo hanqaltaagaysaa. Annaga haddiina la dhaho beesha Cawda, dastuurka Soomaaliya waxaa qoray Gandhi. Awtaaga waa Professor Gandhi ahaa oo chairman ka ahaa Constitutional Committee. Marka yaa nooga maaragtay xaqle meesha dastuurka Soomaaliya hadda u degan, ninka chairman ka ahaa guddiga wuxuu ahaa Professor Gandhi. Midda labaad, mataqaanaa ninka samawadalka Horta Cawdaq waa nasab. Cawdaq Absamo dhan buu nasab u yahay, taariikhna wuu leeyahay. Marka anaga dadkan xinka iyo waxaas ku maaragtay isku daalimanin, wax annaga waa wax cad. Professor Gandi nin Samoodal buu sii jagadii Talamuga ayaga, laakiin maxay sameeyeen? Nin Cawdaq wuu siin karay, nin reer Muuse weliba siin karay, ma garani? Laakiin wuxuu u sameeyey qadiyaddaas Soomaalinimo, Ogaadeenimo. Annaga way nagu jirtaa, laakiin dadka qaarkiisa kuma jirto oo adinka kale kuma jirto. Nin walba iyo dantiisa wey. Laakiin Cawdaq si wax loo huru garan maanta, laakiin tii ma taagno, maadaama nalaga dhigay dad aan karti lahayn. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo kuwana dhegeysanayaan, annaga taa madaxweyne Kenya baan ahayn mar, waddanka Kenya madaxweynehan ka noqonnay. Soo ma garanaysid? 16 saacadood baan madaxweyne keenay waddankan. Maxaa baxay dad meelaan Lower Juba tataagan ay kuu sheegay Axmed Madoobe, odayga la yidhaahdo, sheekha asagoo ku xiran Ethiopia yaa ka soo sii daayay jeelka ama Cawdaq waa ka soo sii daayeen. Mataqaan, hal ninoo waxaa la socday Yuusuf Xaaji, Maxamed Yusuf Xaaji keli baa la socday oo weliba la garooday, waa la soo sii daayay. Intaan annagaa marinay, annagaa xilka u dhiibnay. Maanta hadduu nuu soo kala firiyey nidaam maaragta aan iskaga reebno waan heli karnaa, nidaam la iskaga reebo waan heli karnaa. Farmaajo waan la xiran karnaaba haddii uuna diido, Farmaajo waan taageeraynaa. Marka waxaa weeye Suuq Yaasiin marka lagu leeyahay suuqa waxaa dheereeya oo ani aan garan Kismaayo aan ka aqrisay buugaga guryaha main town oo Kismaayo, sida hadda Central Business District bay dhahaan magaalada Garis, townka hoose Old Town la yidhaahdo, 80% Cawdaq waa iskale. Soo Kismaayo afarka meel meel Cawdaq guryihiisaa ku dhisan oo weliba ree xaajigaas u badan. Marka dad guryi aan ku leen maxay kuu sheegay? Fiir, nin walba buuggan maarag 1941 baa la qoray. Nin baa wuxuu u oonayaa berigii Soomaaliya yaa isoo yareeyaa buu yidhi aan ku noqda. Hadda 1941 buu Soomaaliya jooga. Atiya fiir buu u oonayaa, tiya waa oohin ilin waay maarata. Meeshan waad arkaysaa gabadhu ku xambaarsan yahay. Marka waxaa weeye dadka oo dhan baa xaq u soo jeedaa. Annaga maxaa naga reeba markaas? Maxaa nooga cabsanaynaa? Markaas siduu chairmanka dhahay, annaga ninkana guddoomiye noo ah, markaas siduu dhahay un baan raaci, odayga annaga u tegaynaa, waan la daahaynaa. Marka annaga naga sugaysaan maarata wixii si fiican bayna ku dhammaan. Taa wax lagu murmi maaha. Gabdhihiina aad baa noogu mahad celin, gabdhihii intaasoo jeer kuna noqdeen oo maaragtay isxilqaameen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaa.
Waxaan u malaynay wax yar aan aamusno, wax yar aan aamusno hadalkanayto. Horta arrintan maanta la keene waxaa weeye arrin aan inaan ku raaxaysanno yaa maanta yay taagan tahay, sababtaasoo tala weyn oo dhaqan ah oo annaga aan ka maqanno Cawdaq bay rag iyo dumar Kismaaya Cawdaqi noo joogay yay maanta noo soo sheegeen. Xasan Cusmaan muxuu dhahay? Cawdaq waa nasab run wey. Ninka Xuseen la yidhaahdo ee ina Nuurow maxaa weeye? Annaga qaraabaana gabar buu naga qabaa, soo ma? Horta gabadhaynu qabaa. Ninkii soo calama saaray Halluuqo iyo xuduudka egi la geeyey Sheekh Khaliif Guure iyo ay soo direen Professor Gandi, ninkii loo soo diray oo gaarigii loogu keenay gurigii ee 7 beri kaamile haye oona caleema saaray Cabdalla dhexdiis, anoo chief oo xuduudka xukumi, Cabdalla oo diidan, anoo xuduudka xukumi, yaan ku qasabnay annaga Cawdaq haddaan nahay ninkaa inuu noqdo mas'uul ilaa Kulbiyow, Badhaadh, Maslaani agteed, xuduudka oo dhan ana haystay. Dowladdoo dhan baa maxaan ka dhaadhiciyey ninkan nin nabadgelyad sugi oo Toromogo dhan wadi karo inuu yaho. Dowlad Kenyana wayna raacday. Haddii annaga gabdhaha annagii uusan baasaboort intuu uu dhahay Maxamed Subeer iyo waxaasayto iyo Cabdalle iyo ku soo gala dad kolley, maxaa weye nasabnimadii Xasan Cusmaan sheegay. Laakiin siduu chairmanka dhehe, arrintan iyada waan sugaynaa, waan sugaynaa inay noqoto sidii aad rabteen, siday rabteen. Ilaahay idinkiis meesha iyada waan hagaagaynaa xuduudka asaga eenna sida Ilaahay ka rajaynayno. Ininkoo dad sheeganaysiin mar dambe ma maraysiino, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ani magacayga waa Cali Santuur, duqa reer Qaasim baan nahay. Waxaa weeye walaalayaal, waxaa weeye walaalayaal, arrinta la keenay meeshan waa arrin aad u wanaagsan oo Cawdaq dantiisa. Maxaa yeelay gabadha yar ee hadda adeerka aan u nahay waxay ka hadashay waa wax ana ku digaynoona taabte. Waxaa weeye walaalayaalow, ee midkaa joogo Kismaayo iyo kanii Gaaris joogo waa iskuto. Cawdaq haddaan nahay, kaa Kismaayo joogo iyo kanii Gaaris joogo waa walaala. Marka waxaa weeye wiil baa wuxuu dhaala, "Abow, hooyadayda, eedadayda iyo haruubka i buuxi, inta ay kala iidhe." Meesha waxa yaallo waxaa waye haruubka i buuxi. Dowladdan Kismaayo ka dhacdee waxay dhisay waa Cawdaq, waxa meesha ku hayana waa Cawdaq. Maanta haddii amar aan bixinno, waxaan dhihi karnaa dowladda laga soo tago, wayna dhici. Laakiin waxaa waaye waa meel cusuban oo hadda hor leh. Haddii aan nahay qoyska Cawdaq, waxaan u malayni waxaa noo dhiibteen inay muxuu ahay odaygii Cawdaq inaan la hadalno, waana la hadleen insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaana rajaynaynaa inuu naga ogolaanayo arrinta aa keenteen meeshan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa rasuulillahi, amaa bacd. Aniga ma inigu badinay dadkii soo qaban qaabiyey programkan dhalinta waxyar aamusa, dadkii soo qaban qaabiyey programkan oo isku tashiga ah, wixii bini aadam la dulminin xuquuqdoodii iyo dadnimadoodii, horta way mahadsan yihiin. Marka aniga sheekadan hadda waan dhegaystay. Sheekadan ani maxaan u arkayaa dhowr qodob inaan saa oga ishaaro. Qodobka koowaad, tolweynaha hadda Cowdaq oo kale dad taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed la yaqaano way. Wixii hore iskaba sii dhaafa, Cabdi Uraahin, Sambul Cabdi, Macalin Maxamed, ilaa Deeqow ku keen meesha boqortooyadii. Xag xukuumad iyo qubad haddii la dhahana waa garanaysaan oo laga soo bilaabo Jenaraal Maxamuud Sugow Axmedey, maxaa la dhihi jiray, Allahu mustacaan, ilaa ragga hadda majority dhaaga. Cali Binu had keli madax muu noqonin 50-ka sano Kenya waa ogtiin meeshu ka gaare. Waxyaalahan la yaabo maxaa ka mid eh, maxaan tagay Dhagaxley, culumanimaan ku tagnay, dacwaan ku tagnay. Nin shuyuuq eh oo ilaa hadda 70 jir eh, qaxootigii Maraafa asbaabtii muxuu ahaa isha loo xire oo meel lagu geeyey, muxuu ahaa isha yani yuu ninkii nooga sheekeeyey. Markaa Bambaasa Coast Province oo dhan ninkii Ilaahay ka sugow gacanta ugu jirta muxuu ahaa Cali Bunow. Ciddii sidaa ahayd hadda maxaan ognahay yaa laleeyahay meel baa wadda dad maxasta iyo dadkii ganacsiga iyo isku gooshaya magaalooyinka yaa qabiilo kale foolihi ah. Hadda maxaan ognahay qaybta xagga diiniga dad baa nin baa kitaab qoray oo Soomaalida ka sheekeynaya beelihii qabiilka Cawdaq ma ku darin, ma wasa sheeginbo. Fooramada maxaa ognahay dad leeyihiin Cawdaq intuu degan, intuu horta intee lagu yaqaanaa horta waa marka waa maxaabay waa iska weerar cad mogtahay. Taa marka xag ka bax. Ani maxaan u arkayaa dadkii programkan soo qalqaaliyey inay horta ninka ay wataan ayakoo shan iyo lix ka kooban, hadday golahan guurtiga u tagaan, duqa iskula tagaan, ninkana duq ninkan waa hebel, waa hebel saa laleeyahay. Hadhow markii sheekada la tago, haddii lala soo hadlo, muxuu dhihi lahaa? Waan kasii dadkaa u imaadee si waxay rabaan, dadkii waxba kama ogo, ma wax isqorbaa. Marka horta ayaga naftooda meel baa muddaa inay ka yar haleeyeen. Taa waa midda. Midda labeeto, dhinacan dadkan odayaasha, odayaha guurtiga iyo hadda dadkan meeshan geedka ka shaqeeyo, ayaga maxaa la rabaa? Toddobadii odaybo hadda sidan tigidkiin bannaanku yaallaa meesha haddii la rabo inuu hagaago, inaa muxuu aha qarashkiina qaadatiin, Libooyo tegtiin, ma toddobaa ku tegaysiin, ma laba labaa ka dhigi doontiin, inaa Kismaayo ka degtiin. Deeqown uu la hadlo muxuu Axmed Madow, ragga 10 beri iyo 5 beri waxay joogaan securitigooda sug meesha uu qaadsan asaga waajib lagaga dhigo sandulle. Markaa ninkaa ninkana aad soo aragtiin ama u yeera intaa horteeda ninka sidaa lagu soo caleema saaro. Taa waa qodob.
Aadamaali inaan hadla ma rabin, wax yar oo duqan sheeqa hadda ma aragtaa ugu tataabtay. Horta Cawdaqa waxaad ogaanaysiin gabadha si ay ka dhawaajisay, gabadhay ahayd middan tanay laan dheer ma dhihin, laangaab xun oo waxaan nahay weliba wawan jiintay Gaaris naateen dhinaca u dhaafsaneen. Dalka 13 sanaa loo soo guraya Ganaalo Maro. Raggii firkaddaa sameeyey, raggii uu dhalay, annaga hadda markii annagan hadda saacaddan joogno, waxaan dalka ku soo nooleen fikraddaasaan ku nooleen. Annaga ilmaha annaga meel aan uga tegayno ma jiro. Kuway sii dhaleen iska dhaaf, meel aan uga tegayno maanta oon haysano male. Xaqiiqadii markii la gaarana, boqorka annaga hadda markuu hadlaya wuxuu dhahaa: "Cawdaqow, xeraad ku jirtid, Etoobiya ma jirtid, Soomaaliya ma jirtid, meel aad jirto ma laho, waweyn jiintiisaa tagtaagan." Inaan lug saa u fidsanana haateenna ma rabo, wuxuu rabaa inaan lugaha soo laabanno. Maxaa egu sidaa uu arkayo? Waxaa weeyaan khibradiisa, madaxiisa waxaa ku jira waxun Ilaahay sheegi karo oo khibrad ah. Waa ninka u dhumay ega hore inuu North Eastern ka noqdo madaxweyne, dantaa soo celisoo meeshan keentay, wixii oo dhan wuu garan. Laakiin wuxuu arkahayaa oo inaga inaad arkaynin, annagana hateen aana arkaynin, asag uu arkahayaa. Ciddan Caawudaa Ilaahay ma ogo, wax kaloo jecel ma lehee, goormaa la weerar doono, nag laga dhigi doonaana hataan caloshii way ku jirta. Waxaa xaqiiqe eh oo run eh, Kismaay waxa ka socdo oo dheef eh wuu ogsooyn, waxa adduun oo maan ka jirana wuu ogsooyn. Nuu oo asaga uu dhahaanay ku siman, hadal uu asag ka hadlo keli baanay ku simanta. Waad sheegteen, gabadhaa yaraa ka faallootay. Waxaa xaqiiqe eh duqa inaan annaga dhexdaannaga u waswaas ka qabo, meel fog oo kaleba iskaba dhaaf, dhexdaannaga waswaas ka qab inay tahana waxaa inagu daliil eh madaxdii la rabay inay wax u keento. Lambarkii saddexaad ee waxaad gashay Kenya, madaxweyne North Eastern baad ahayd, konsulin iska dhaaf, women rep maanta adiway maantana ugu baahi badan. Dadkii la rabe inay wax ka dhaadhiciyaan oo waxaan oo dhanba soo hagaajiyaan oo wax ka dhaadhiciyaan, loodii saak dareertay ninkii aad raacsatay galabta hadduu intuu kuu imaado ku warsado ku dhaho, "Aab, looda annag ma arag," maxaa la yeela? Looda annag ma aragtaa taallaa. Raggii maskaxdaas iyo maamulka Cawdaq uu gaari ee lambarkii saddexaad ee Kenya uu galay ee wax walbaba wax ka soo ridi lahaa, meel ka soo ridi lahaa, maxaan galnay? Xinjira fajaas. Taasaad keentay inay niyada annagoo dhan ay qarrimato, duqa niyadiisa inay qarrimato, annaga inay niyadaana qarrimato, meeshaan gaarnay iyo waxa maanta na haysto. Duqa annaga markii hadda toddoba oday aan nahay, dadkii naga xoog badnaa, Ilaahayaa xoog leh, madaxa ahaa ee duqdooqow talada u keeni lahaa ee wax walbaba intay soo dhammeeyaan qalinka ku soo duwaan, qalinka ka marin lahaayeen oo dhib yaraa, oo isagana uu aaminsan yahay, wax talo oo laisku hayo ma jiro. Meesha nusqaanta kaaga imaatay haddaad Caawudaaq tahay, ninkuu roon ma leh, tala muggaha danahiisu wataa. Meeshana waxaa u gashay wax oo dan siin waa dan samawadal oo kulliba asaga uu meeraystay. Ishii baa u qulqulahaysaa, ishaa inuu kuu feedo ma rabo. Raggii kuu feed lahaa meeshan uu joog. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka ishaa inay feedmato oon helno maamul midaysan oo meeshaa wax ka qabto. Annaga markaan odayaal nahay, sheekha wuxuu yidhi meeshaa maanta inagay inisu haysaa. Annaga waxaan nahay dad duqa toddobada oday waxaan hoos joognaa, duqaan hoos joognaa, talaan sugaynaa wixii aan u geyno, wixii ka soo baxo. Hadalku wuu yaraa, waa la badiyey, ma wuu yaraa, sheekha yaa gooy. Wixii aan u geyno wixii ka soo baxo, maxaa ka soo bixi? Insha Allahu nabadaa ka soo bixi. Meesha aqoon buu u qabaa inuu Caawdaaq deganaa, inuu Caawdaaq wax ka ahaa, boqorka Caawdaaq inuu meesha ku dhintay, bahdi meesha inay wada joogtay, raggii annaga aan naqaana meesha noogu imaaday, Aadan Cumrow iyo Duqu Mukhtaar, dadka meeshan annaga noogu imaaday, meeshay kulli ay isaga ay ku garab taagnaayeen. Meesha waxay tahay wuu ogsoon yahay, laakiin carqabadda hortaagan waan inaan ogaanaa oo uu noo sheego. Waxaan meeshan ka qaadanaynaa oo annaga ega hore fikrad oo naga maqneed, waxa meesha ka jira oo maamul ah Oon weli aanan fikrad aanan u helin oo had aan u helna maanta. Gabadhaa waxa ay sheegtay ay ka hadashay waa waxna wada taabtay, waa waxna wada taabtay. Annagoo iyadoo wadnaba inaan u geynaa fiican maarat boqorka. Inaan ayadoo wadno aan u geyno oon dhahno bal gabadhan dhegeyso, adi gabadhan keli dhegeyso, waxay markay hadasho wax alla waxay gabadhan aad ka duubato nagu maamul inaan dhahno yaa aad u fiican. Marka insha Allahu arraxdaa nagu kulul, hadal kaloo faalloo sii geli karno ma jiro. Waxaan idin sheegaynaa annaga toddobada oday haddaan nahay, nin been sheegay, been aad been u sheegay yaa col arkay, cidihii buu ku soo dhexdhece, beenaaluu ahaa. War anoo been sheegay waad aragteen, anoo galaangalanay miyay aragteen? Anoo been sheegay waad aragteen, anoo galaangalanay. Inaan galaangalasho gurigiis ku galno annagoo galaangalanayno oon Caabudwaaq u sheegno waxa maanta fursadda yaree aftiinka yare u soo baxay aan u sheegno waa ballan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan soo gaabinay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waxaa la yidhaha Aadan Maxmed Cumar, waxaan ku magac dheer Aadan Gaab, Aadan Gaab Leadership Media. Maxaa iskarabina u saarayna bakhaylsanidina iskaray baas bes, taasaa laydinka rabaa. Malayn gabdhaha aad bay umahadsan yihiin iyo maaragtay gurubkan mitinkan dadkii soo qalqaaliyey aad baan idinku mahad celinaya. Tan koowaad, gabadha walaasheena ka warantay meesha ay ka imaatay, aad baad u mahadsan tahay. Gabar dhiig leh oo kartida ka caawdaaqsanta Caabudwaaq horta, taas horta ogaada, waana idin qarsannahay. Marka gabadha Caabudwaaq, gabadha reeyaxya way ka caawdaaqsanta Caabudwaaq. Nin baanoo Nairobi joogo berigii Uhuru la soo dooranay mkokoteni wado oo kukuye eh oo qamreysan oo dhadhacay baa waxaan dhahay, "Waree, habari yako mzuri, yaa dooran rabtaa?" Ma diyaar waay. Madaxweyne yaa doorani? Kwani kuna mwingine sina Uhuru. Marka waxaa way inay dadnimadaadii iyo cidnimadaadii horta saas loo aqoonsado, aad ku xisaabsanto, horta aaday u fiican tahay. Waxay tiri, waxaa tiraa malay waxaa qaba Axmed Madoobe walaalkiis. Gabdhaha bahyarta markay rabaan inaan dahab u gadno, habeenka 9 saac habeenimo ay naga saxeexaan jeega bogta. 9 saac habeenimo warkii lagu sheego lama diido. Marka duqa hiraabtay wakti hore kiciye, Axmed Madoobe inuu ku geeyo warqaddaa soo qaado isku de ada horta taasaan ku dhihi. Duqeyda waxaa malee fariin baa lidiin dhiibay. Annaga waxaan nahay dadka shacabkii, fariin culus baa lidiin dhiibay. Waxa ma aragtay ciyaarna maaha fariintaa. Sidii fariintaa aad ku gudbisiin oo duqa uu ku qaadan lahaa iniga horta idiin taalla, waana arrin aad muhiim u ah, aad bay muhiim u tahay arrintaa iyade. Maxaa yeele gabar yar oo meesha aade baa waxay dareentay inay meeshaa wixii ka jiro. Marka annagoo rag eh inaan dareemi wayno, haddana haddii qaalidii noola keena aan kici wayno, wax aad u xun oo ceeb way. Marka aniga waan soo gaabini, waan dhameeyey warka. Waxaa way duqa arrintan si tartiib aan nooga dhaadhicinno, ma aragt arrintaas sida ugu dhaqsaha badan aan ku soo dhammayno. Nin walboo Caawudaqa meesha markuu maraayo magaciisa nin la aqoonsan asoo eh meesha inuu tago way. Meesha waxaa nooga dhimatay militarigii 15 wiil oo Caawudaqa military baa ku dhimatay Kismaayo. Waxaa u dhaawac oo hadda jiifta 21 wiil oo Caabudwaaq oo dhaawac ah. Marka Axmed Madoobe waxaanu sheegaynaa AMISOM inay Caabudwaaq taho, ma oga miya? Nimankan ilaalinaya AMISOM ley waa Caabudwaaq, ha ogaada horta. Caabudwaaq kaloo aqoonsi u baahan ma laha. Marka annaga waa inay meesha uu na aqoonsado oo foodley annaga nagamida meesha hadday tagto magaca annagii ay ku gasho meesha. Insha Allahu maanta laga bilaabana ay ku gelaysaa. Haa, waa lagu siin karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dayaal, ilma adeerayaal, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Salaan qaal oo kaliya laabe. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Deeq Maxamuud Laxos, nin Cawdaaqoo reexoo ree Ugaadha baan ahay, laakiin maxaan ku magac dheerahay waa suu adeerka sheegaye, Deeq Dhaantaa la yaqaanaa qaybaha hoose. Waxaan rabaa hal gabay oo goobaabin oo ilma adeerta ah inaan qac ka siiyo, waayo weli duqaydan Cawdaaqoo intan leeg oo isla fadhiya hal maalin aan arkay, waana maalinkan u farxad badnaa. Waa maalinkaan cirka maan u duulaa ma laba cagahayga. Maalinkaan arrin baa laisku haystay. Waxaan rabaa gabay yar inaan qac ka siiyo. Cir hadduu daruur saaro oo deefta ka hillaaco, duhurnimo hadduu horo oo dhibicu soo daanto, deegaan barwaaqaa jirtooo lagu dekeeyaaye, dadnimada waxaa lagu helaa deris walaaloobay. Dawgaa waxaan oga wadanayna dareensiine, Isku duubna oo dowga iyo hadalka aan dayno, darxumaanna waa loo dhintaa dowgu suu yahay, aan dareerra Cawdaaq intaan hadalka sii dayno. Duqayti iyo ciyaal iyo dad baan hadalka gaadhsiine, inkastoo dareen uu jiro dowgu uu yahay, damiirka iyo xishoodkiiyo mar baan hadalka daynaaye. Duqayti iyo ciyaal iyo waxaan dowga sii marine, ugaaskeenna Deeqow intaan hadalka sii dayno, dadnimaanna waa laga helaa inuu dalxeeyaaye. Dowgaa waxaan ooga wadaan ina dareensiine, isku duubna Cawdaaqow intaan meel u wada dahan. Deel waa Qur'aan dhigan, Allana daayin wuu yahay. Anna dawga maansada xarfaha waan dareerinayay, daayinkii Allah igu golladay ma aana daalayni. Durdur weeye uurkaygoo ma aana daayeene. Afartan delxeeye wuxuu dawgu yahay caawa, isku duubma Cawdaaq intaan hadalka sii daynin. Miinka gabay waxaan maamiyeen maanka ka idleeyey, murtidaan lahaaye aqliga waan mikimayaaye. Mawlaha Ilaahay baray meella kama keenin, maxabiya jacayl baan arkaa maankusuu yahay. Garmadowda meeshaa fadhida magac haddaan sheego, giddigiin musbaax baa tihiin mahad adduune, magiciinnu wuu jiri adduun mahadho weeyaan. Magiciinnu wuu jiri adduun mahadho weeyaane. Afartan micneeye wuxuu maanku yahay maanta, musheexda iyo gabdhaha magaca leh meeshan alalaasi mahad weeye oo hawsha waa lagu makaabaaye. Afartaa waxaan ooga wada maankusuu yahay, mahad iyo salaan baa tihiin mahadhadiinnii. Intaasaan kusoo gaabinhayaa. Marka hadalkiina waad dhegaysateen, soo dhowaada, waad mahadsan tihiin, nagana raalli hada insha Allah.
والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا جمعا مغفورا وتفرقنا من بعده مؤيدا مرحوما. اللهم لا تفضحنا يوم العرض عليك يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا مسهلا يا رب العالمين. إله umuuraha noo hagaaji, Ilaahu isku kaantoosi, Ilaahu qalbiga annaga isku dun. Sala Allah calaa Maxamed waala.
Dowladaha makiyo meel kastaba horumar waxaa lagu mutaa wardadkayga midnimo. Dowladaha makiyo meel kastaba horumar waxaa lagu mutaa wardadkayga midnimo. Maamuliyo waxgarad midigta isqabsa, nabadiyo macaan meel kastaba ha ka dhiga. Maamuliyo waxgarad midigta isqabsa, nabadiyo macaan meel kastaba ha ka dhiga. Madaxwadaha jirtiyo Jirtiyo maamulkayga yeme maxaabiyo maxaabiyo hoosadaha wabad mudante. Madaxwadaha jirtiyo maamulkayga yeme maxaabiyo maxaabiyo hoosadaha wabad mudante. Maxaabiyo hoosadaha wabad mudante. Goob waxbarasho iyo nabad lagu gamay guri raaxa iyo Gaarisa baan jeclahay. Goob waxbarasho iyo nabad lagu gamay guri raaxa iyo Gaarisa baan jeclahay. Guryo wada qurxoon laydhku galaalay goobta raaxada iyo Gaarisa baan jeclahay. Guryo wada qurxoon laydhku galaalay goobta raaxada iyo Gaarisa baan jeclahay. Garwadeen daacado marna gaabiyey goobta laga yaqaan Gaarisa baan jeclahay. Garwadeen daacado marna gaabiyey goobta laga yaqaan Gaarisa baan jeclahay. Goob kastoo tagaaba naftu kama go'de. Goob barwaaqa iyo Gaarisa baan jeclahay. Goob kastoo tagaaba naftu kama go'de. Goob barwaaqa iyo Gaarisa baan jeclahay.
Hala ciyaar, hala ciyaar. Shuba, shuba, DJ, shuba. Shuba, shuba.
Gabdho wada qurxoon sharaf lagu galay goobta laga yaqiin Gaarisa baan jeclahay. Gabdho wada qurxoon sharaf lagu galay goobta laga yaqiin Gaarisa baan jeclahay. Gacalyaan isjecel marna kala goyn goobta laga heliyo Gaarisa baan jeclahay. Gacalyaan isjecel marna kala goyn goobta laga heliyo Gaarisa baan jeclahay. Gabal dhacay habeen laysma garan kare iga lagu gamiyo Gaarisa baan jeclahay. Gabal dhacay habeen laysma garan kare iga lagu gamiyo Gaarisa baan jeclahay. Goob kastuu tagaaba naftu kama go'de. Goob barwaaqa iyo Gaarisa baan jeclahay. Goob kastuu tagaaba naftu kama go'de. Goob barwaaqa iyo Gaarisa baan jeclahay.
Dabaaldegayaa abtigoo igu qaali ah Xasan Cabdulaahi Dhicis. Magaca maskiinka maaha, Olol baa la yidhahdaa, waa geesinimo ya. Haa, dabaaldegiisi weeye meeshan oo loo dabaaldegahayo. Marka waad ku soo dhowaanaysaan. Hadda waxaan soo dhoweynhayaa gabdhihii buraanburka, bal intaa horteed aan hal yar qac ka siiyo. Afartan bilaabaya wuxuu baabku yahay maanta. Barmi mahaya uurkaygu oo waan burqahayaaye, boqorkii Ilaaha i baray baariga ahaaye. Bulsho yahay dhammaantiin, haddaan hadalka soo beebo, ballanteennu waa inaan Xasan dooranno, soo maaha? Ballanteennu say tahay haddaan soo bannaandhigiye, baabka iyo Kismaayaan rabnaa inaan bulshaynaaye. Boqorkiiyo ugaaskana haddaa hadalka loo beegi, bulshadaa israacday, Allow aan ku barakowno. Baab kalaan ku laabayee wixii barashadaydiiye, webigoo butaacaan ahoo waan burqanayaaye. Bulshadiiyo tolkay baan rabaa in laan la baashaalo, boqorkii Ilaaha i bare baarigaaye. Bartankeedii Gaarisa haddaan buugga marinayo, balwaddiiyo ciyaartan haddaan soo bannaandhigaye, buuqa iga daayo intaan hadalka soo beego, badi ay alalaaska intaan baada sii marin. Baada weeye Qur'aan, boqor waa Alleheen, Bashiir waa nabigeenna. Anna buugga wegloodiya maansadu igu beeray mabarbaya afkayga ee boqorkii eebbahaya baariga igu uumay, cidna ooma badheerin, ooma aadin baryunid. Waa bilow hadalkiiyo ballanteenna dhammaan beledkeenni Kismaayo, baabka aan garanaya, ballanteenna Cawdaaqow ma isku raacnay? Warbarta aan maanta joogiyo Dhekaabuuray baallaheediyo bartankii Gaariseed waa inaan ka bulsheeyo buugga aan marinayo, ballanteenni dhammaan iyo baabka aan isku raacnay. Ballantii waa Kismaayo ee bulshay ma isku raacnay? Waxba sii badin maayee, afartii aan bilaabo, dhan kalaansa u baydhi balwadii hadalkeenniyo aan bayaanka ekayne. Ballantii aan isku raacnay waa Kismaayo, soo maaha? Haye, gabdhihii buraanburkaa la rabaa hadda. Welcome away.
Sirna